Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo si weyn u kala shakiyey xilli Itoobiya la xaqiijiyay inay duulaan ku tahay deegaanada dowlad deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Soomaali Galbeed iyo maamulka Abiy Axmed ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah Koonfur Galbeed oo war la yaab leh ka soo saarta xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli la xaqiijiyay in Finland Soomaaliya ciidamadii ugu badneyd ay ku daabulaysa gobolka Shabeellada Hoose oo ay doonaysa inay gacanta Koonfur Galbeed ka bixiso. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararkeena daawadayaal ee u diyaar garooba. Isu soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyo aynu alaaba ku gudbino Bayaan TV. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar ayaa la xaqiijiyay inuu xilligan khilaaf xoogan kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo doonayo inuu xilligan deegaanka Soomaalida weerar siyaasadeed iyo mid militariba ku qaado. Abiy Axmed tillaabooyinku qaadaya waxaa qayb ka ah inuu isbeddel uu ku sameeyo magaca iyo hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa loo soo xawilay dhammaanba talisyadii militari ee Itoobiyaanka, tan oo ka dhigan inay tahay duulaan qayaxan oo magaca Soomaalinimada laga suulinayo. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijiyay kulamo dhinacyo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka dhexmaray in lagu kala kacay, islamarkaana halkan ay ka bilaabatay kala shakiga dhinacyadan, wax walbana ay dhici karaan. Hogaamiyaha dalka Itoobiya horey waxa uu u waday qorshayaal xasaasi oo guud ahaanba lagu kala dirayo ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee New Police oo inta badanba horey uu federaalka qayb uga geliyey. Sidoo kale waxa uu qorshihiisa ay tahay xilligan in gobolka magaca laga bedelo dowlad deegaanka loona bedelo magac kale. Arrintan weli iskuma fahmin siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee deegaankaasi, bulshada hogaansho iyo madaxda Itoobiya, taas oo sabab u ah xilligan in Abiy Axmed uu wada cadaadis baaxad leh. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu si weyn sidoo kale kaga shakisan yahay haddii uu dagaal ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Itoobiya in ay lama huraan tahay in dadka deegaanka ay qorigooda qaadan doonaan kana soo horjeesanayaan Itoobiyaanka, maadaama bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee Soomaali Galbeed inay yihiin aaminsan yihiin inaysan ka tirsanayn Itoobiya oo yihiin dad xoog lagu haysto. Arrintan ayaa cuntami waa u ah Abiy Axmedna waxa wadaa qorshe uu kasii baaraandegayo oo dhammaanba uu ku keenaya dhinacyo daacad u ah ama shakhsiyaadka hore usoo jooga deegaanka laga bedelayo. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa khilaafkii siyaasadeed ayaa ka dhex taagan sida ila saraakiil oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka ay xaqiijiyeen Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xilligan si gaara u beegsanaya bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas ayaa wado qorshe uu doonayo in uu si daacada ama rabaayad uga dhigo dadka Soomaaliyeed oo markii horeba aan caan ku ahayn. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa la wadaaga Abiy Axmed marrabo inuusan hirgeli karin riyooyinka iyo aragtiyada gaarka xafiiskiisa oo la imaanayaan, sidaa daraaddeedna dowlad deegaanka uu ahaanayo dhul Soomaaliyeed ama Itoobiyaba ka tirsan, sidaa daraaddeedna aysan marraba dadka Soomaaliyeed laqi doonin in magaca laga bedelo oo ay la baxaan magac iyaga u gaara. Dhaqdhaqaaqan siyaasiga ee deegaanadaasi ka bilaabmay iyo mar kale howlgallada militari ee Itoobiya ee ka wada dhankeeda ayaa ah mid aada u xoogeystay. Hubka kala duwan ee madaafiic goobeedyada iyo hawada ee gantaalaha ridada dheer ayaa Itoobiya usoo rartay dhanka magaalada Goday. Garoonkii diyaaradaha magaaladaasi dhowaan xarigga laga jarana waxaa la xaqiijiyey xilligan inuu noqday mid la keenay diyaaradaha dagaalka ee cirka iyo sidoo kale ciidamada cirka ee Itoobiya. Arrintan ayay kaga gol leedahay Itoobiya inay culays militari duldhigta bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas iyo sidoo kale inay ugu diyaar garowdo hadduu dagaal ka dhex qarxayo kiyo Soomaaliya. Waa fursad dad badan siday u arkaan, marna waa khasaare in bulshada deegaanka lagu dul dagaalamo, halka mar kalena ay u tahay fursad weyn oo haddii Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan dagaal ka dhex qarxo ay xaqiiq tahay inay bulshada qorigooda qaadan doonaan iskana dhici doonaan cadaawaha muddada dheer hayay. Si kastaba ha ahaatee, Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa iska diida dhammaanba amarada kaga imaanayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen. Arrintan ayaana ka gadaal timid markii dhinacyadan ay si weyn isugu maandhaafeen aragtiyada siyaasadeed ee Abiy Axmed uu ka doonayo dowlad deegaanka Soomaalida, saldhigyada militari ee halkan usoo xawilay iyo culayska ciidanka Itoobiyaanka ay soo dul saareen bulshada Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed ku nool. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waa mid mar kale muuqato inaan gacanta la isla hori doonin. Abiy Axmedna waxa uu bixinaya amaamiir xooggan oo ah in uu qaato madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Duulaanka Itoobiya ee siyaasadeed iyo midka militari ee deegaanadaasi ayaa ah mid qeexan, waayihii dambena si weyn bulshada ay u arkayeen, iyadoo dhammaanba hormoodka bulshada sida odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ah, aqoon-yahanka deegaanka culays xooggan la saarayay, ayna jirin aragtiyo badan oo ay ka hadli karaan, maadaama Itoobiya xilligan ay doonayso caburinta bulshada. Si kastaba, dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasadeed iyo mid militari ayaa Itoobiya ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo la ogeyn halka ay ku dambey doonto, balse xabashida ayaa wada qorshe gaara oo guracan oo midka ugu horreeya ay tahay in ciidamada deegaanka la bedelo, laguna bedelo ciidan Itoobiyaan ah oo laga kala keeno qowmiyadaha kale Itoobiya, iyo tan labaad oo ah magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo calankaba in la bedelo, taas oo la ogeyn sida ay bulshada u laqi doonaan, isla markaana ee Itoobiya waxa ugu weyn ay kaga gol leedahay tahay baabi'inta magaca Soomaalida iyo in dadkooda ay gaar u noqdaan oo lagu soo daro qoomiyado kale. Qaybihii dhexe ee wararkan ayaa daawanaysiin saaxiibayaal, kusoo biir boggana YouTube haddii aad ku cusub tahay, saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xiisada ba'an ee kala dhexayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in duulaan aan kala har lahayn oo siyaasadeed ay Villa Soomaaliya ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira dagaal iyo mid siyaasadeed. Maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka tirsan ayaa laga soo xigtay inay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan inay tahay xilligan dagaal mid aan la isla huri doonin. Dowladda ayaa waayihii dambe si weyn kaga hortegaysa qorshe ay Koonfur Galbeed ciidamo dheeraada ay ku keenaysa deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo Baraawiya marka ugu horeeyaan. Sidoo kale waxay ka hortagtay qorshaha ay ciidamo uga qoranaya Lafta Gareen deegaanadaas, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid la doonayo guud ahaanba talada deegaankaas in laga suuliyo ama gobolka Shabeellada Hoose oo daris la ah gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xiisadda Villa Soomaaliya Lafta Gareen weli waa halkeedii, mana jirta natiijo wax ku ool oo laga gaaray, balse tillaabooyinka la qaadaya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kaga sii daraysa xiisadda taagan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku adkeysanayo in weli duulaan lagu yahay magaca bulshada reer Koonfur Galbeed iyo maamulkoodaba, siyaasiyiinta, sidoo kalena xildhibaanadooda qayb lagu xanibay magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigan inay dadkaas aysan ahayn kuwo maqaam leh. Horena qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ay ugu eedeeyeen shacabka u banaanbaxay Itoobiya inay yihiin ilmo ay dhaleen. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Garan ayaa weli waxa uu wada tillaabooyin xilligan uu Villa Soomaaliya ku majaxaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagana khilaafkeeda waa halkeeda oo ma jirto xilligan guulo iyo natiijo laga gaara, taas oo muujinaysa halka ay labada garab kala taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada u qorsheynaysa maalmaha soo aadan inay ka dejiso magaalooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose oo Baraawe ugu horeydo, taasi oo ka dhigan inay xiisadda garabyadan wejiyo kala yeelatay, mar kalena ay sii laba kaclaysay. Akhbaaraadka xilligan wararka Bayaan TV waa naga intaa saaxiibayaal, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.